وتعني السياسة طوعا وكرها لشعب أراد، لشعب أراد.
هذا البلد، أن يحمي هذا البلد شعبا وحكومة، شعبا وحكومة، ويديم عليهم نعمة الأمن والأمان يا رب العالمين. وإلى أرضي أرض الشام.
Runtii Maama Sahra lacag ayay noo soo dirtay 170 ah, 50 waxaa la siiyey, lambarkiisana ugu tuurnay Master Axmed oo WhatsAppka ugu dirnay videogiisa. Waxaa soo haray 120. 120kaas $50 ka midana waxaan u garanay inaan siino aabbahan Soomaaliyeed oo runtii sheekha ah oo Suuriyaanka ah, aabbahan Suuriyaanka aan dhehe, Soomaaliyeed aan dhihin. Baaba, adcuuna Maama Sahra.
ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم لا حول ولا قوة لنا إلا بك. اللهم إليك المشتكى والمستعان. لا إله إلا أنت ربي، لا إله إلا أنت ربي، وحدك لا شريك لك. وأشهد أن نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. يا معشر المسلمين، يا أهل الصومال الطيبون الكرام، أتيناكم مهاجرون كهجرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهجرة الصحابة حينما هاجروا من مكة إلى المدينة. والله ما هاجروا في سياحة ولا هاجروا في نزهة، إنما أتوا فارين بدين الله لينشروا هذه الدعوة الإسلامية. ونحن أيضا أتيناكم ونعلمكم رجال، أهل الصومال رجال بحق. أتيناكم يا كرام، أتيناكم ونحن لا يعلم بحالنا إلا الله، لا يعلم بحالنا إلا الله. أين أنتم يا أمة الحبيب محمد؟ اللهم نشكو لك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس. يا رب، ما لنا إلا أنت، أنت حسبنا ونعم الوكيل. أسأل الله أن يحمي.
Aabbahaas wuxuu dhahay soo ooynaysa ujeediin, Adushaama ka imaanay, anala soo caawiyuu dhahay. Lambarkaana lagala soo xiriiri karaa. Imaanin dalxiis mu imaanin uu dhahay. Kaamirada iftiinkeeda hoos u dhigsi dadka u arkaa lambarka. Lambarka lagala soo xiriiri karaa aabbahan ilmeynaya. Waa kana lambarkiisa. Waa ka xunnahay, way ooynooyiin caruurtiisa, isaga iyo gruubkooda dhan. Runtii waxaa waaye maanta walaalkaaga haddaa saacido muslimka ah, adna beriya Ilaahay ku saacidayo. Marka walaalayaal, ha la soo saacido, ha la soo caawiyo, ha loo istaago, ha loo kaco. Waxay la ooynayeen wax kale ma aha, waxay la ooynayeen wax kale ma aha, culeys iyo wax kurba haysato waaye. Ma fahamta? Culeys iyo kurba haysato waaye, culeyskaas iyo kurbada haysato darteed waaye. Marka walaalayaal, lambarkan gaarka uu wataa aabbahan. Marka lambarka gaarka uu wato ha lagala soo xiriiro. Familka, xaaskiisa, caruurtiisa, ilmihii caanay u baahan yihiin, waxay rabaan. Wallaahi mushkila kabiir, wallaahi mushkila aada weyn waaye. Ha la soo caawiyo baabahan ilmeynaya. Xitaa anaga laftirkeen ilinta waa isku celinayna limaahine, isagaa la mid nahay. Marka Maama Zahra, idin khayr Allah ku siiyo. Balanteen waxaa waaye, waxa ugu caawin kartaa oo keliya inaad ku share garayso muuqaalka.
أنا رجل مصاب، أنا عندي إصابة يا أخي، لا أستطيع العمل.
Dhaawac, dhaawac waaye, haddana dhaawac waaye, inta dhaawac ka yahay. Marka walaalayaal, maadaama xanuun iyo dhaawac iyo wax walba isugu darsaneen, in la caawiyo aan codsanaynaa. Marka aadama asxaab ciyaal, ciyaalka waa kana, waa iska dheelooyin, waxay ogyihiin male, waa dareemi kartiin. Jazaaka Allahu khayr. Ciyaal waxay ogyihiin male, hala soo caawiyo. Lambarkaanay wataan Mukhtaar, lambarkaanay wataan oo lagala soo xiriiri karo, si gaara loo arko. Lambarkan gaarkay wataan ha lala soo xiriiro. Hooyada iyaga dhan kulli wallahi xaalad xun haysto maxaa ilmihii. Marka wallaahi mushkila kabiir waaye. Walaalayaal, aan beer naxno.
Aan u diirnaxno qofkii xitaa awood u lahayn wax u tuuro, muuqaalka keliya ha share gareeyo, muuqaal keliya ha share gareeyo. Waa kana ilmihii ciyaar wey waaye. Muuqaal keliya ha share gareeyo si dad badan u gaaro. Aada umahadsantiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Daawadayaal, musiibadii Syria ka dhacday, qoyskan gabadhan iyo wiilkan way isqabaan. Markii ay saas aroos ku galeen, dagaaladii ay eridooda ka dhaceen, aabihiis dagaaladii ku dhintay, hooyadiisii iyo isaga iyo way soo ordeen. Gabadha qoyskeeda Suuriya joogaan, meeshaas ugu odoonsan yihiin, weliba marba meel ay ordooyin. Waxaa jirto hooyo Luul lacag ay soo dirtay, inaan siiyo oo ku wareejiyo ayaan rabaa. Marka kan waa kii ugu dambeeyey. Marka muuqaalka markaad daaweysa, video kooda markaa fiirsato, video labaad fiirso si dadka kale u saacidaysa u fiiriso. Aada umahadsan tahay. Adcuuna Maama Luul
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأما بعد، أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يبقى هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. وأسأل الله العظيم من أراد في أرض الصومال السوء والشر، أسأل الله أن يجعل كيده في نحره، ومن أراد في أرض الصومال الخير وكل شيء يفيد أهل الصومال أن ييسر له وأن يبارك له في أعماله ونياته وكل شيء يا رب العالمين. أحباب رسول الله، نحن إخوانكم السوريين تهجرنا كما تهجرت صحابة النبي عليه الصلاة والسلام. يعلم الله يا أحباب رسول الله، ما أتينا إلى هذا البلد الطيب الكريم عن طيب خاطرنا، أو وقفنا هذه الوقفة عن طيب خاطرنا. والله ما وقفناها إلا لأننا مجبورين على أمرنا. يوجد في أرقابنا أطفال وهم أيتام، وأنا لدي أربع نساء، أمي وأخواني، والله ليس لهم معين إلا أنا من بعد الله. والدي قد استشهد في سوريا رحمه الله، كان يجاهد في سبيل الله. نسأل الله أن يرحمه وأن يرحم جميع موتانا يا رب العالمين، وأن يجعل مأواهم الفردوس الأعلى.
Insha Allahu tacaala hala soo caawiyo, Ilaahay jannada firdowsa. Marka wuxuu dhahay hooyaday runtii dhib male, dhib male, Ilaahay maana qof kale u maqan male uu dhahay. Marka xaalad xun haysato, hooyadiisu xanuunsanaa joogto. Marka lambarkiisu waa kanaa, xaaskaanu qabaa ujeediin, lambarka waa kanaa. Insha Allah duruuftaan ku jir lahayn, laakiin waa laga baxaa. Hooyadiisu xanuunsanaa joogto. Walaalayaal, hala soo caawiyo. Jazaaka Allahu khayr. Ayaan ugu dadaal bas inaa u share gareysid si dad badan u gaaro. Muuqaalka markaa fiirsaysa, muuqaalkood markaa daato, muuqaalka labaadna waxaa u awoodisay. Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsantihiin.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.